Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo maamulka degmada Dila ee gobolka Awdal inay ka dambeeyeen wiil dhalinyaro oo lagu dilay degmadaasi, kadib markii wafdi ballaadhan oo ka tirsan xisbigaasi lagu soo dhoweeyey degmadaasi.
Inankii dhallinyarada ahaa ee shalay xabaddu ku dhacday ee geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto isaga, qoyskiisiina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Shalayto waxaan idhi mas-uuliyadda cidda le ha la baadho. Waa la baadhay. Yay ku caddaatay? Waxay ku caddaatay mas-uuliyiinta degmada Dila iyo madax sarsare oo Kulmiye ah oo Hargeysa joogta.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu sidoo kale uu ku eedeeyey xukuumadda iyo xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye inay ku fashilmeen wax ka qabashada, buu yidhi, sicir bararka afiye shacabka.
Sicir bararka waxaa ka mas-uula Kulmiye. Waxaanu ku fashilmay inuu wax ka qabto. Wuxuu cidhiidhi geliyey sicir bararkii dhammaan nolosha shacbiga Somaliland. Taasi waa sababtaannu u ballan qaadnay inaannu ciidamada qaranka ee kala duwan loo kordhiyo mushahaarada 250%. Waxaan u ballan qaadayaa shacbiga Somaliland inay ka bogsadaan daranyada Kulmiye haddii Ilaahay ka dhigo. Isbeddel ayaa inoo ballana. Isbeddelkaasina wuxuu ku imanayaa farteenna. Baaqa Kulmiye waa kala qaybinta bulshada. Waa inaynu diidnaa baaqa Kulmiye, waa inaynu u codaynaa isbeddelka.
Dhinaca kalena, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ka hadlayey munaasabad ballaadhan oo xisbigaasi magaalada Boorama ku soo dhoweynaya taageerayaal iyo siyaasiyiin ku soo biiray, ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisu haddii uu ku guuleysto talada dalka uu barayaasha dugsiyada ay dowladdu maamusho u kordhin doono mushaharaadku ay qaataan, taasoo uga dhigi doono 100%.
Waxa weeye iskuulladeenna maanta, iskuullada babliga ah ama xukuumaddu maamusho, macallimiintu waa iskaga tagtay. Tayada waxbarashadu hoos bay u dhacday. Sababtu waxa weeye mushahaaraadka oo hooseeya, macallimiintoon daryeel qabin. Waxaannu ku daraynaa liiskii hore in macallimiinta 100% loo kordhiyo mushaharada haddii aan la yidhaahdo.
Maaha markii ugu horreysay murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ballanqaad noocan oo kale uu sameeyo, iyadoona uu hore ugu ballan qaaday in mushaharaadkooda uu kordhin doono ciidamada ammaanka ee Somaliland, cuqaasha, iyo inuu sidoo kale uu samayn doono mushaharaad ay qaataan shaqaalaha dowladda iyagu howlgabka noqday.